Laakiin Etoobiya macnihii way daba taagan tahay Lafta Gareen nafsadiisii. Qodobkaasi waa ka gudubna. Waxaan u gudbaynaa baddii Ciro, Ceerigaabo, Etoobiya iyo Muuse Bixi. Casharkan Soomaalinimaduu taabanaya. Waxaan rabaa wax yar in dhagaha aad isiisaan. Horta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa uu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Qof walbana wakhtigiisuu geeriyoonayaa, laakiin hadda aan kula hadlaayo ninkaas aaduu u jiraya. Ama kamarad ha laga soo duubo ama yaan laga soo duubin, ninkaasi wuu xanuunsanayaa. Ayaan dhoweydna Imaaraadka wadnaha isaga bayteriya kaga jira ama caag miya ayaa laga soo fiiriyey markuu Etoobiya aadaya ka hor. Horta ninkaasi wuu jiran yahay, ha loo duceeyo. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Somaliland. Okay, ayaan dhoweyd casharan kaa siiyey Ceerigaabo, nabadda iyo gogosha macnihii Ciro waan dhigay uu leeyahay inay far kale kusii godan tahay oo ma arkaysa Ceerigaabana uu gaari doono. Okay, nabaddii iyo gogashii sirta aan ka hadlayna ayaan dhoweyd. Horta Ciro Ceerigaabo ma ka degay mise kama degin? Sababta Ceerigaabo uga degaayana waa qorshe Soomaali ka baxsan waayaan ku dhahay. Hadalka uu hadlay ma ku jiray Sanaag Ceerigaabo waxay noqonaysaa meesha hilibka qalalan laga dhoofiyo Soomaaliya ama Somaliland? Ma yiri mise ma dhihin? Hilibka qalalan dadaan fahmayn. Hilibka qalalan muxuu yahay? Hilibka qalalan dadaa waxay isdhahayaan kalluunkii Laasqoray ma ula jeedaa? Laasqoray haddii Puntland soo kama taliso. Hilibka qalalan oo Ceerigaabo maxnay ariga miyaa la qali, la qalajin, diyaarado la saari, baabuur la, hilibka qalalan. Ya cajiib ya hilibka qalalan waa dahabka. Ceerigaabo buurma u dhowda buuraha dadka loo sumaynaayo guddoomiyaashii hore iyo hilibka qalalan ee laguu sheegaayo. Ani daraad waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland qof kasta oo muwaadinnimo dhuleed ay ku jirto ha isaga cararo wadaniyad barteedaba waa la dili. Hilibka qalalan waa dahabka Soomaan. Yaa u soo dirsaday? Alimaaraat Alcarabiya. Warka inuu cad yahay aan malaynaa. Waayo meeshaasi ma kuu joogtaa? Haa. Okay, warkaan sheegayna wuu soo baxay. Etoobiyaan aadaynaa marka. Muuse Biixi Addis Ababa markuu tegey, markuu madaxweynaha ahaa oo heshiiska MOU-gu soo galay la dhahay, Etoobiya iyo Muuse qol bay wada galeen. Ra-iisul Wasaare Abi Muuse baddaa laga dalbaday. Wuxuu yidhi badda waa diyaar, laakiin 30 iyo dhowr dowladood meeshaan sow xaruntii Midowda Afrika ma ahan. 30 iyo dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ah aqoonsi iiga keen Abiyow. Ma ahan yaa Etoobiya hana aqoonsato ma ahan. Qaaradda Afrika xarunteeda, xarunta Midowda Afrika sow Addis Ababa ma ahan. 54-ta dal, 30 iyo dhowr dowladood oo ka mid ah qaaradda go'aan qaaradeed ah Somaliland way aqoonsatay iiga keen, anigana baddii lugaha waa kuu gelinaya. Ani runtaan kuu sheegaya, qofka lagama exdo. Muuse sidaasuu yidhi, sidaasuuna kaga soo baxay meesha.
Waxaana uu ogaa 30 iyo dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ah in Abi aanu keeni karin in badda Soomaaliya, macnihii lugaha Etoobiya, macnihi in Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya laga gooyo, si ay ugu gataan in badda Soomaaliya Itoobiyaanka lugaha loo geliyo. Wuu ogaa Muuse Bixi. Ninku hadduu askari hore yahay, ugu yaraan adiga haba hunguri ha qaado, qabyaalad ha gasho, laakiin xoogo waxbuu la haraaya. Abi sababtuu lugaha usoo gelin waayo waxaa uu ku guulaysan waaye inuu taa sameeyo. Waxaa kaleeto marka soo raacay waddamo reer Yurub iyo Maraykan u horeeya oo damcay in ay dhoolatus military ay ku sameeyaan badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan waqooyi galbeed Somaliland. Dhoolatuskaasi si macnihii uusan u fududaynin aqoonsiga Somaliland Muuse uu dalbaday oo indhaha caalamka Somaliland aanay u qabanin, waxaa fashiliyey Waddaniyaa fashiliyey markaas oo mucaarad ahaa, xisbi la yidhaahdo. Waa xisbiga uu ku soo baxay madaxweynaha hadda jooga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Say u fashiliyeen? Waxay u fashiliyeen inta taasi aanay dhicin ka hor, guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayay Laascaanood ku dileen, ay ku mishimeen. Ninkaasi wuxuu u dhashay Dhulbahantuu u dhashay. Marka Waddani ay dileen guddoomiyihii Waddani ee Sool ay Laascaanood ku dileen, xukunkana uu haayo Muuse Biixi. U fiirsaya, kacdoonaa ka dhashay Laascaanood. Kacdoonkaasi markuu dhashayna dagaal macnihii weji kala yeesha oo qabiil baa yimaaday. Dagaalkii markuu kululaadayna Muuse uu ciidamada ku shubay, nimankan way uga baxeen, marka way furfureen. Markii ugu dambaysana sirta Gooja Cadda iyagaa dhiibay. Waa tii 80 kilomitir saacada gudaheeda lagu qabtay hubkii iyo rasaastii iyo ciidan wixii la arkayay. Idaacadahana way la taagnaayeen taageerayaasha Waddani, Somaliland haba lagu kala tagay lahaayeen, waa laga gardaran yahay Laasacaanood. Xukunkii ugu dambayn way qabsadeen. Xukunka markay qabsadeen haddana waxay leeyihiin Somaliland waa sax, Laasacaanood annagaa iskale. Laakiin qodobka aan u socdaa waxaa weeye, Ciro Imaaraadka markuu ka yimaaday wuxuu tegay Addis Ababa. Waxaa la socday Jaamac Gaabuush nimay dhahaan oo qaraabo ay yihiin. Ciro raggii la socday waa laga reebay in ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Doctor Abi Axmed in ay hal qol wada galaan ayay noqotay. Raggii waa laga reebay. Maxaa loo soo sheegay Ciro? Abi iyo isagu maxay isu soo sheegeen? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC kuma dambaabi karno, wixii la isu soo yiri kuma guulaysan, laakiin qofna looma ogolaanin macnihii qolkaasi inay wada galaan. Abi iyo Ciro qof weheliye ma jiro, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa wehelisay. Annaga haddaan nahay SMC, macnihii saacaddan la joogo haddaan idin dhahno Abi saasuu yidhi, Ciro saasuu yidhi, badda arrinteeda macnihii ma sheegi karno. Haddii Ciro intuu soo baxay Jaamac Gaabuushi kuwaasuu u sheegay ee afka xidheenna ma ogin, laakiin labadooda keliya waxbay is soo dheheen. Cirona wuu qasbanaa, Imaaraadaa soo qasbay. Allore Cire markuu yimaaday Somaliland hadal baa laga raadiyey arrinka ku saabsiisan badda, ilan dadkiisaa daba jooga. Ciro afka wuu kala furi waayey. War wuxuu ku soo gooyey Sanaag nabad ha la dhigo, hilibka qallalan ha la soo saaro. Waa kan hadda Sanaagtaasi Buurmadow daraadaan kuu sheegay, Buurmadow ma joogaa Sanaag Ceerigaabo oo nabad la dhigaayo. Ceerigaabo Habar Jecla way degan tahay, Buur Madoobana Ilaahay baa boqor oo boqorkii ma arkaysa macnihii beelahan waay. Buur Madoobe oo Sanaag ka maqan ka warran. Waxay la mid tahay Buur Madoobe oo Sanaag ka maqan gogol nabadeed, Habar Jeclana ay fadhido, Isaaqna uu fadhiyo, Daaroodna uu fadhiyo, macnihii naag nini uu qabo oo naagtaasi hooyadeed ay naagta u taliso waay, ninka aan u talin oo kale waay.
Saasay ka dhigan tahay oo hooyadeed ay guriga ku haysato rabbiino. Isku soo wada duub, walaalayaal. Buur Madow marka aan xagga iska dhigno, marka Muuse Biixi ninka ay dhahaan oo macnihii sirta og waddadaanna soo maray ayaa hadda dhawaaqay. Marka idaacad muu yimaaday? Kama wado idaacaduu yimaaday, gudaha Somaliland aan ka hadlaya siyaasadda. Wuxuu yidhi: "Anigu Addis Ababa waa tegey, Etoobiya waa la fadhiistay markaan xukunka haayey. Waxay i weydiiyeen badda in aan lugaha u geliyo. Anna waxaan ku dhahay baddan waa iga diyaar, laakiin 30 iyo dhowr dowladood oo Afrika ah in marka ugu horraysa ay aqoonsadaan Somaliland, isku ku accidenti Etoobiya inay keento taas, aqoonsigaasi aan ku gadanno, aan ku beddelanno. Haddii la waayo, waxaan ma arkaysa macnihii u sheegay in askari Etoobiyaan ah badda aanu soo geli karin Somaliland. Haddii ay isku dayaanna xabad uu kala hortegaayo, tuutaa uu xidhanayo, haba ku dhintee, aba aanba ku dhintee. Nimayow Somaliland oo guurtadiinnii, aniga sidaasi ayaan macnihii wax u waday. Cirro hadda Addis Ababuu tegay soomaan haa, wixii loo soo sheegaayo waa qiyaasi karaa. Godkaasi anaa soo maray. Etoobiya aqoonsi ma soo wado Somaliland, bilaa aqoonsi bay rabtaa baddan in ciidamadeedu lugaha ay u soo geliso. Ciro haddii macnihii Imaaraad uu soo qasbay oo macnihii iyadoonan Somaliland shuruuddeeda aan la meel marinin badda uu rabo Etoobiyaan inuu lugaha u soo geliyo, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan anoo 90 jira tuuta aan xidho inta aan noolahay, waa la igu dilaa ma ahne, askari Etoobiyaan inuusan badda macnihii biyaha lugaha gelin. Ee Somalilandow, odaygan Ciraha ka hadashiiya. Ma soo noqoninoo ani markaan soo noqday waxbaa idiin sheegay sooman haa, aqoonsiyaan ku bedelanaynaa badda, sidaas heshiiskaasa soo gala ma idin dhahaa. Ciro macnihii hadda mas-uuliyaddii ma haya ahaa. Ciro ka hadashiiya, wixii loo soo sheegay ha u sheego reer Somaliland. Aamus maya, meeshaas anaa soo maray, waxa yaalana waan ogahay. Ha sheega Ciro, ha idiin sheego. Hadduusan xataa media u sheegi karin, reer Somaliland aan u sheegi karin, bal guurtidiinaasi dadka go'aan kale Somaliland cuqaasha ah oo sidaan idinkugu warramay markaan soo noqday ha idinkugu warramo. Tani waxaa ka dhashay hadda kacdoon aad arki doontaan maraan dheerayn. Dhammaan reer Somaliland 80% 70% Muuse Bixi bay taageeri doonaan, iyagoo mudaharaad ay arki doontaan. Arrinta meeshaasay ku joogtaa, shaki weyn baa jira. Muuse Bixiyaa meesha ka saaray. Marka Muuse Bixi waxaa meesha ka saaray Imaaraadka. Sababtay tahay markii ugu dambaysay markii sheekada badda u geli aqoonsina macnihi hadda ma soo dhow la yidhi, si cad loogu sheegay, si cad markaasi marka loogu sheegay, waxaanu garanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ada waxyar, macnihii koolkan ayaan xalinaya. Imaaraadku wuxuu ku yidhi iga baxa, Imaaraadku iga dhaqaaquu yidhi nimayow, ha ama aniga waa inaan meeshaan ka taliyaa, iguma xukumaysaan deegaankaygii, aniga deegaankaygii ma igu xukumaysaan, waa inaan anigu halkan ka taliyaa, iga dambaysaan. Darteed ayaa ma arkaysa macnihii 60 milyan oo dollar halaanbey loogu qaaday oo macnihii 30 iyo dhowr milyan uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, sidaad ogeydeen. Casharkaasi ma la fahmay? Hadda aan kula hadlaayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro way isku dhacsan yihiin. Ma waxay isugu dhacsan yihiin? Yacni Ismaaciil Daarood ma jecla, siiba nimankan Majeerteenka iyo Hartiga ma jecla. Sababteebaad Daarood ama Hartiga Daarood aad ula heshiisay ma ugu xanaaqsan yahay? Ma garanayo. Sidoo kale ma xaaska sharafta leh ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Qadra Xayd oo Habar Awal u dhalatay, miyaa la safan hadda macnihii soo laba kaclaynta Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo macnihii wixii qarsoonaa bannaanka keenaaya, kashifaaya, ma garanayo, oo ka cararaya macnihii Jabuuti oo kasii cararaysa in Etoobiya bad ay hesho, si markaasi halka bilyan ee lacagta ka badan sanadkii dekedda Jabuuti ay kaga hesho. Ma waxay ka caraysan yihiin maadaama Jabuuti iyo Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo dekeddii Doorale ay macnihii uu ka soo eriyey Geele Imaaraadka, maxkamad ay isla fuuleen, 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah macnihii bixi la yidhi maxkamad, oo markii dambe Somaliland u soo guuray? Ma arkayse macnihii dagaalka Imaaraadka iyo macnihii Ciro oo Imaaraadka macnihii tegey oo la soo heshiiyey, ma taasuu macnihii kula dagaashan yahay Geelle? Ma naqaano. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, walaal. Xaajadu waa hadha hadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Ma arkayse, maantay waxaan u sheegayaa qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland, qof kasta oo ka soo jeeda ama Puntland, macnihi xaaladda sidaasay u cakiran tahay. Baarlamaanka Waqooyi Barina.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.